Assalaamu Arsax, iska war, fiican tahay?
Calaykum. Maxamed.
Khayr, maanta waad soo dheeraatay, xaaladda ka war?
Alxamdulillah, maasha Allah.
Ma wanaagsantahay?
Ayaami khayrkaa lagu jiraa.
Maasha Allah, baryahana maalmin khayrka lagu jiraa.
Kaal saaxiib, oo ma ayaamahan ciidka ee farxadda maxay shirkadda Telesom macaamiisheeda u soo gashay?
Wax qurux badan. Shirkadda Telesom waxay samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran oo tii abid ugu weyneyda.
Saaxiib, qiimo dhista aad ku ballaaran shirkadda Telesom samay maxay tahay?
Aan kuu sheego, moobilkaaga waxaad ku shubanaysaa 30 senti oo keliya, 24-ka saacadoodba waad hadlaysaa, hadaloo hadaalin.
30 senti oo 4 saacadood ku hadlayo?
Haa.
Oo kaala saaxiib, fursadda qaaliga ee shirkadda Telesom ayaamaha ciidka bixisay imisa soconaysaa, saaxiib?
Waxay soconaysaa maalinta Carafa la taagan yahay ee ciidka ka horeysa, maalinta ciidda, saddexda cisho ciidka ka dambeeyaba. Adigu hadaloo hadaalin, intaad ku shubato 30 senti, waa 30 senti oo keliya.
Saaxiib, mar hadday ku hadalkii free shirkadda Telesom noo dhigtay, adeega internetkiina?
Miyaanad ka warhayn Kaynaan? Kaynaan waa internet xawaarihiisu aad u sarreeyo. Kaynaan waxaa loogu magac daray faraska xawaarihiisa. Qa, qa, qa. Waxaad ku shubanaysaa 0.5, dabadeedna 24-ka saacadood ba adduunka waxaa ka dhacaya iyo warar iyo akhbaar baad la soconaysaa. Haddii xaaska kaa maqantay maca waad la hadlaysaa video callka. Xawaarihiisu aad buu u sarreeya, maasha Allah. Caalamka, wararka, wax walbaad la soconaysaa.
Haddaba si aad adeegan ku hadalka ah ee fursadda ciidda u isticmaasho, dollar garaac *833# ama shilin garaac *2334# oo ku isticmaal muddo 24 saacadood maalin kasta. Tayo waa Telesom. Dhammaantiin waxaan idin leenahay ciid mubaarig, ciid mubaarig.